Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan falanqeyn doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey, weliba akhbaaraadka laga helayo magaalada Baydhabo ee ah xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo laga soo warinayo colaado aada u daran, islamarkaana suuragal ay tahay inuu xilli walba ka qarxo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay dejiyeen jadwalkii doorashooyinka Koonfur Galbeed, halkaasoo la filayay in isbuucan ay ka dhacdo. Nimankii kaloo mucaaradkale waxaa la sheegaya inay kusoo siqayaan isla magaalada Baydhabo, ayagoo ciidamo aada u fara badan oo dowladdu ay kontay ay halkaasi keenayaan, kuwaasoo la sheegaya in hub iyo saanad military intaba ay wataan. Tanu waxay ka timid markii jadwal ay soo saartay dowladda Koonfur Galbeed. War ka soo baxay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee 24 saac ka hor looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ayaa soo saaray jadwal doorasho oo ay ku tilmaameen in la qaban doono xulitaankii xildhibaanada, doorashadii xildhibaanada iyo weliba guddoonka golaha wakiilada ee deegaankaasi, kadibna loo diyaargaroobi doono wixii ka dambeeya Abriil in la qabto doorasho xor iyo xalaal. Waa sida hadalka ay u dhigeen, oo musharaxiintii ka qaybgeli lahaydna ay joogaan, islamarkaana cid walba u furan oo soo sharixi doono. Warkani marka uu soo baxay kadib, dowladda Soomaaliya iyo qoladii mucaaradkeeda intaba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo horla, iyagoo meeshaas la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ciidan aada u tiro badan, islamarkaana nin walba oo xildhibaan ama rajo uga jirta inuu doorasho halkaasi ka galo ama wasiire ciidankiisa oo qaab qabiilaysan uu ku keeno. Waxaa la sheegayaa ciidamo aada u tiro badan oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu kasoo amray Xudur oo qaab qabiileed u abaabulan inay Buura kaba soo gaareen galabta. Sidoo kale xildhibaano ayaa tegay, kamid weliba xildhibaanada saameynta leh kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee weliba lagu tiriyay inay saaxiib dhow la ahaayeen ninka la yihahda Lafta Gareen, balse ugu dambeyn ay kala furteen. Danjirayaal iyo safiiro ayaa kamid ah diblomaasiyadda caalamka ku matalaya Soomaaliya. Arrinta ayaa waxay u muuqataa in go-aankii dowladda Soomaaliya uu hirgeli doono oo ahaa in halkaasi dagaal lagu galo, islamarkaana la dhaafiyo oo laga eriyay ninka la yihahda Lafta Gareen, oo hadda aada moodo inuu mar kale dib inuu isku doorto rabo, waa sida hadalka loo dhigay. Dabcan wasiiro badan ayaa socda oo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay, kuwaasoo ayagu wacad ku maray in Lafta Gareen hadduuna meesha ka tegin dhiig lagu daadi doono. Hadaladii ay ka sheegayeen Buurhakaba 24-tii saac lasoo dhaafo wuxuu u ekaa hadal si toosa u taabanayo nabadda ka jirta halkaasi, islamarkaana waxaad moodaa in kooxaha kale ee halkaas ku sugan ay ka faa'iideysan doonaan. Baydhabo waxaa ka dhacayay labadii maalin lasoo dhaafay mudaharaadyo waaweyn oo aada looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, laguna dalbanayay in nabadii uu kusoo celiyo gobolkan. Islamarkaana Lafta Gareen ayaad moodaa inuu haysto shacbiyad aada u badan oo taageer ah, kuwaasoo ku taageerayo in uu sii joogo halkaasi, halka siyaasiyiintii inta badan ay kala tageen oo ayagu danahooda kaarka ay wataan. Waxay kasoo bixi doonaan lama oga, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah siyaasiyiintii waaweyneed ee Koonfur Galbeed ayaa arrintan ku kala jabay. Qaarkood ayaa sheegay in Xasan markii hore asaga uu watay, haddana hadday dantiisa isku khilaafeen qalad ay tahay in aan anagu ku karabsinno inaan dagaal gobolkeeni ka fulino. Qaar ayaa aaminsan sheekadaas, kuwa kale waxay aaminsan yihiin in uu sii daba dheeraado waqtigiisa Lafta Gareen, islamarkaana uu khasab yahay inuu doorasho xor iyo xalaal qabto, meeshana uu baneeyo. Ma muuqato wax wada hadal oo labada dhinac ama dhexdhexaadina ama kala ergeyna oo lakala dhex dhigay oo islamarkaa la dhihi karo waa lagu guuleysan karaa, wayna socotaa. Laakiin waxaa un muuqato in colaadda ay soo horeyso, islamarkaana dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa lagu sii dhawaanayo, iyadoo laga sii fogaanayo heshiis walba oo suurgal ah in la gaaro. Nin walba oo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay oo Buurhakaba joogana ciidan beeleed ayuu soo watay aada u hubeysan, oo weliba la sheegayo in hubkii dowladda lagu soo hubiyey. Dhalinyaradan oo aada u baahan, islamarkaana aad muddo inay dhibaato iyo diifay ka muuqata, ayaa hub la siiyey, ayagoo wax kaloo dhar ama kaba ay gashtaan aan la siinin, taasoo aad muddo in lagu danaysanayo oo keliya. Bal su-aasha taagan waxay tahay, yaa qaadi doono mas'uuliyadda wixii ka dhaca Koonfur Galbeed? Ma Lafta Gareen ayaa qaadi doono ama dowladda Soomaaliya oo ayadaa hadda ku astaysan inay tahay kuwa bilaabay colaad hurinta, maadaama markii uu ka furtay Lafta Gareen ay u jihaysteen wadada dagaalka iyo siday u dhaafin lahaayeen Lafta Gareen gobolkaasi? Dabcan lama ogo, laakiin wararka ugu dambeeya aan helaynin waxay sheegayeen in halkaasi wadooyinka laga soo gala magaalada Baydhabo ay isku gadaameen ciidamo Etoobiyaan, kuwaasoo weliba la sheegaya inay la socdaan Lafta Gareen, islamarkaana doonaya wadooyinkaasi inuun qofna ka bixi karin, qofna soo geli karin, si loo xaqiijiyo nabadgelyada ayaa layidhi, iyadoo looga gol leeyahay in doorasho degdega ay ka dhacdo maalmaha soo socda halkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegaya galabta halkaasi ay soo degeen kadib markii jadwalkii doorashada lasoo saaray. Wariyaal ku sugan goobta oo noo xaqiijiyay ayaa sheegay in wadooyinka laga galay magaalada Baydhabo hadda ciidamo Etoobiyaan ay degan yihiin, islamarkaana ay sugayaan ammaanka magaalada Baydhabo. Itoobiya lama ogeyn halka ay ka taagan tahay Sheekadani balse waxay u egtahay inay hadda la safan tahay Lafta Gareen, inkastoo lagu xaminayo. Haddana haddii Etoobiya ay soo gasho dagaalka, ciidamada Etoobiya halkaas yimaadaan, waxaa qasab inuu khasaaraha ka badnaan doono midka Soomaalida ay iskeysiisa, mid ka barsan uu gaari doono, taasoo arrinta sii murjin karto, xaaladana ka dhigi karto in dagaal badan uu dhiig ku daato oo aada uga xun doorashadii ka dhacday Jubbaland inay ka dhacdo. Jubbaland dhiig badan kuma daadan, doorasho isdoorasha oo keliya ayaa ka dhacday. Dowladda Soomaaliya way diiday, inkastoo dowladda Soomaaliya inay weerar ku qaata looga soo adkaado. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya haddii meeshaan ay ku jirto, waxaa muuqato in gebi ahaanba doorashadii rajada laga lahaa inay meeshaas kusoo baaba'day, rajadii Xasan Sheekhna isku soo dhamaatay. Balse Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku dadaalayo in uu gacanta ku dhigo Koonfur Galbeed si ugu yaraan doorasho jihadeeda la yaqaana dalka ugu jiheeyo, iyadoo la sheegaya in 55 maalin wax ka yar madaxweynaha ay ugu dhimantaa. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda gobolkaas ayaad moodaa dhammaantood inay wada aqbaleen inay dagaal ka kiciyaan gobolka ay kasoo jeedeen, iyadoo weliba aanan la ogeyn dagaalkaas jihada uu kusoo dhammaan doono. Khubarada ayaa saadaalinayso in dagaalkani laisku baabi'i doono, islamarkaana nimankaas dhammaantood hal nin oo Xasan Sheekh ama madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay wadato oo keliya uu kasoo bixi doono, kadibna halkaas colaad kaloo raagday ay kasii wada doonto. Waxaa kaloo su-aala ciidamada beeleedka iyo maleeshiyada la hubeeyey oo qaarkood aanan la ogeynba inay Shabaab ka mid yihiin, sida hubka looga dhigi doono, hubkaasna uu shacabka reer Koonfur Galbeed uga nabadgeli doono. Duulaanka iyo isha meesha ay ku wada hayaan waa Baydhabo, oo gebi ahaanba la diidan yahay isbuucan inay ka dhacdo wax doorasho ah, xilli Lafta Gareenna uu ku indha adeegayo inuu xiriirka u jaray Villa Soomaaliya, islamarkaana uu doorasho asaga oo keliya uu yaqaano uu qabsan doono. Musharaxiin ka mid ahaa jiray mucaaradkii Lafta Gareen ayaa halkaasi tegay, ayagana sheegday inay musharaxiin yihiin, laakiin lama oga inay yihiin musharaxiin malxiisa ama musharaxiin ay ka go-an tahay inay doorashada qabsadaan. Haddii ayaga nimankaas ay doorashada ku guuleystaan oo Lafta Gareen meesha uu ka baxo, su-aashu waxay tahay dowladda Soomaaliya sidee ku diidi doontaa, maadaama ninkii ay diidaneyd halkaas oo ka baxo loo guuleystay, inkastoo aanan la ogeyn. Guddigii doorashada uu soo saaray Lafta Gareen ayaa aada loo duray, la sheegeen in dad asaga asxaabtiisii iyo shaqaalihiisii iyo xogeyntiisii iyo kameramanadiisii iyo uu magacaawday, laakiin nimanka la tartamaya inay ku qanacsan yihiin ayaa la sheegay. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin waaweyn oo weliba Xasan Sheekh dhankiisa lagu diri jiray ayaa dagaalkan kasoo horjeestay, islamarkaana sheegay inay qalad halkii maamul ee reer Koonfur Galbeed ay haysteen ama beelaha halkaasi dego in la farageliya aan la yeeli doonin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu xamanayaa inuu halkaasi madaxweyne ku-xigeen inuu kasoo saaro rabo, islamarkaana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigo, maxaan ku irahdaa, saami qaybsiga beeshiisa, macnaha taasoo la dhihi karaa iyaduna waa mid kale oo colaad sii dhali karto. Lama oga waxaa kasoo bixi doona, laakiin mas-uuliyad walbo kasoo baxdo dhanka Koonfur Galbeed iyo dhanka xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo Villa Soomaaliya waa ay wada qaadi karaan ayaa laleeyahay, ama waa ay wada qaadi doonaan. Haddana waxaa muuqataba in beel ahaan loo kala qeybiyey shacabka reer Koonfur Galbeed, oo beel walba deegaanka ay degda ama degmada ay degdo ninkii markaasi ayagu ay qabiilkooda ay taageerayaan, ama dhanka ha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama dhanka dowladda Soomaaliya kasoo jeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay meeshaas u wadato wasiir madaxana furan oo hadda wasiirka dekedaha Soomaaliya.